Garabka hubeysan ee Taalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan ee loo yaqaano Tahriik ee Taalibaan Pakistan TTP ayaa ku dhawaaqay inay ku amreen dagaalyahanadooda inay qaadaan weeraro argagixisa oo ka dhan ah dowladda Bakistan, arrintaasi oo soo afjaraysa xabad joojinta halka dhinac ahayd ee kala dhexaysay xuduudda dalkaas. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa sheegay in go'aankan inay ku salaysan yihiin iyagoo ka falcelinayo howlgallada militari ee dowladda Bakistan ku beegsanaysa dagaalyahannadeeda ku sugan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaas. Haatan waxaa lama huraana inaad weeraro ka geystaan meel kasta oo suuragal ah, ayaa lagu yiri go'aan ka soo baxay kooxda Taalibaan Pakistan, iyada oo bayaankan u marisay dagaalyahanadeeda dhinaca warbaahinta. Kooxdan ayaa ku jirta liiska argagixisa ee Qaramada Midoobay iyo tan Maraykankaba, waxayna gacansaar dhow la leeyihiin kooxda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan. TTP ayaa sheegatay mas-uuliyadda boqolaal qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro kale tan iyo markii ay kasoo shacabbaxeen Bakistan 2007-dii, waxaana weerarkaas ku dhintay tobanaan kun oo isugu jira ra'yid iyo ciidamada ammaanka ee Bakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga ee Bakistan ayaa ku gacan seeray sheegashada TTP, isaga oo ku tilmaamay inay tahay marmarsiino lagaga baxayo heshiiskii xabad joojinta.